Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ka falcelinta muuqaalkan. Halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Daawadayaal, waxaan ku eegaynaa muuqaalkeenan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo shaki dheeraad ka muujiyey in Ruushka uu weerari doono goobo hor leh oo ku yaala dalka Ukraine. Master Zelensky oo xilligaa khudbad jeedinayey ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dalka Ukraine ay tahay mid dhibaatadeeda leh. Waxaan daawanayaa burburka dalkayga lagu hayo, waxaan aad ugu xanuunsanayaa dhaawaca shacabka iyo dalka Ukraine gaaraya, ayuu yiri. Dunida ayuu ku andacooday Master Zelensky in indhaha ay ka daawanayaan, inkastoo uu sheegay in bulshada caalamku intooda badan ay shacabka Ukraine dareen siinayaan, haddana taasi naguma filna, ayuu yiri hogaamiyaha dalka Ukraine. Waxaan codsanaynaa, buu yidhi, in dalalka NATO, Maraykanka iyo Midowda Yurub marka hore ay xiraan hawada dalka Ukraine si aan uga nabadgalno, buu yidhi, diyaaradaha dowladda Ruushka ee naduqeynaya iyo sidoo kaleeto maraakiibta badda madow taagan ee ay leeyihiin ciidamada militariga Ruushka, kuwaas oo dukum daakum ka dhigaya, ayuu yidhi, daarihii dhaadheeraa ee dadka reer Ukraine. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inuu si weyn ugu welwel qabo in dhowaan dowladda Ruushka ay guluf kale oo colaadeed ay ku qaadi doonto bariga gobolka Donetsk, halkaas oo mar kale la filayo in dowladda Ruushka ay ka furto furun kale oo dagaal. Inkastoo xaaladda labada dhinac iyo duqeymaha ka holacaya guud ahaan dalka Ukraine marka la isku daro iyo dareenka caalamka ay tahay mid aan la dhayalsan karin, ayaa haddana Moscow weli milatarigeeda astaanta ay u tahay Z howlgalka kama dambaysta ah ayay weli sii wadaan in hankooda ah in gacanta ay ku dhigaan caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev la yidhaahdo. Taasise ma aha hawl fudud. Inkastoo ciidamada Ruushka hadda wax badan ay iska bedeleen, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka oo markii hore ka xishoonaysay in ay ka hadasho xaaladaha dagaalka ee dalka Ukraine ayaa hadda si joogto ah afhayeenadeedu waxa ay ula hadlaan warbaahinta, taas oo muuqanaysa in haatan ciidamada Ruushka ay usoo birqayso guul, islamarkaana ay dareemayaan ifafaalo muujinaya dib u qaabeyntii ciidamada iyo guulaha goorta aan fogeyn ay xanan doonaan ciidamada dowladda Ruushka. Magaalooyinka Kharkiv, Mariupol, Kherson iyo Lviv lagu diray caasimadda dalkaasi ee Kiev ayaa haatan duqeymaha dowladda Ruushka dhibinowa, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysaana siiriga sheegaya in dhibaato ay soo socoto dhawaqiisa magaalooyinkaasi laga maqlayo, iyadoo kulamaa dadkaas ay dhawaaqa digniinta ay maqlaan raadinayaa meel si deg deg ah ay uga galaan dhibaatada uu markaa aaladaasi ay sheegayso amaba halista soo socota. Wadooyinka magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine ayay tahay in si taxadir uu ku dheehan yahay aad ugu dhaqdhaqaaqdo, haddii kale waxaad filataa waxa weeye in uu ku haleeli doono gantaalka Ruushka dhinaciisa ka imaanaya ee magaalada sida roobka ugu soo dulda'aya, waana arrin kale oo dhibteeda leh. Waxa ay sheegayaan wararka qaar in haatan shacabka Ukraine ay bagara laayihiin meel ay u qaxaan oo ay ku noolaadaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa codsanaya in dunida ay tallaabo kala qaado. Askarta Ukraine ee ku goodoonsan magaalooyin afar ah ayaa sidoo kaleeto laga deerinaya noloshooda iyo sahanada militari ee markaasi ay haystaan. Inkastoo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ba haatan dagaalku toos u dhex marayo, haddana rasaasta iyo hubka ayaa ka gabaabsi ah ciidamada dowladda Ukraine, maadaama magaalooyinkaasoo dhanba ay go'dooni duldhigeen ciidamada dowladda Ruushka. Ruushku waxa uu doonayaa in marka ugu horeysa magaalooyinkaasi cunaqabateyn adag la duldhigo, iyadoo ugu dambeyntiina marka xaaladda ay adkaato ciidamadana si adag loo garaaco ay qaadan doonaan go'aan markii hore agtooda ku weynaa, laakiin daruufo jira awgood ay si weyn ugu fududaan doonaan qaadashadiisa, kaas oo ah in ay hubka dhigaan oo ay gacmaha taagtaan.
Calanka cadaanka ahna ay dul babiyaan gaadiidkooda iyo goobaha ay gacanta ku hayaan, amaba in god aakhire ay galaan oo gebi ahaanba la laayo. Labadaas oo ku suntan laba daran mid doore iyo dagaal aan dhammaad lahayn iyo madaafiici aad u dirjan kulul oo dadkaasi kusoo duldhacaysa. Si kasta oo ay ahaataba, waxa uu sheegayaa hogaamiyaha dalka Ukraine in uu ka rajo dhigay qaabka hadda dagaalku uu soconayo, isaga oo garan la waxa ay Ukraine ku dambayn doonto iyo xalka mustaqbalka ee labada dal waxa uu noqonayo. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Ukraine ayaanay haatan si xorriyadii ay ku dheexan tahay uga dhaqdhaqaaqi karin hawada dalka Ukraine, iyadoo ay meelaha sare ka tooganayaan diyaaradaha gaarka ah ee ay leedahay dowladda Ruushka. Ruushku waxa uu dalkaasi kusii daabulayaa ciidamo aada u fara badan oo dheeriya. Saacadba saacadda ka dambaysana waxaa sii kordhaya khasaaraha naf iyo maalba isugu jira ee gaaraya dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda Ruushka. Baraf inkastoo uu da-ayo, wadooyinkana ay yihiin kuwo aanay sahlanayn in ciidamada dhulka ay si deg deg ah guulo ugu gaaraan, ayaa haddana ciidamada Ruushka waxaa caawinaya hub iyo sidoo kaleeto diyaarado casri ah oo marka horeba si wacan u garaacaya furmaha hore ee dagaalka, taasoo ugu dambeyntiina u sahli karta in ciidamada dhulka ee dowladda Ruushka iyaguna haraaga ka haray duqeymaha ay si deg dega ugu durdurinayaan. Dowladda Ruushka waxaa gebi ahaanba ay bedeshay hubkii ay Ukraine kula dagaalamaysay ciidamadeeda iyo taatikeedii oo dhan. Saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa xeryahoodii dib looga celiyey ka gadaal markii Putin ay u muuqatay in qaar ka mid ah ciidamadaba ay ka shaqaynayaan jabka ciidamada iyo dowladda Ruushka. Waxaase haatan dagaalka la soo geliyey ciidamo aada u firfircoon, tayo iyo tirabana leh, hub looga talagalayna markaasay sita, iyadoo inta badan haatan meelihii la isku fara saarayna ay Ruushiya ku gacan sarrayso. Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka ayaa iyana kaalin buuxda ka qaadanaysa habka iyo duqeymaha qaabka ay u fulinayaan ciidamada Ruushka, iyadoo meelaha la duqeynayaana ay tahay meelo sirdoonka Ruushka ee jooga gudaha Ukraine ay farta ku fiiqeen, taas oo la rumaysan yahay in ciidamada dowladda Ruushka ay ka caawin karto guul ay ka gaaraan dagaalka. Maraykanka iyo reer galbeedka oo Ukraine taageerayaana weli waxay u muuqdaan kuwa calaacalkooda aanay afka baarkiisa aan dhaafsiisanayn. Waxaa marba marka ka dambeysa la werinayaa in duqeymaha ciidamada Ruushka ay ku garaacayaan magaalooyinkaasi ay uu sii kordhayo khasaaraha ka dhalanaya. Dadka rayidka ah ee magaalooyinkaas ku jira ayaa iyaguna wajahaya nolol aadantinimo tii ugu liidatay, xaalad dagaal oo aan la koobi karin iyo sidoo kaleeto culeysyo kaga imaanaya ciidamada Ruushka. Daalka iyo dandarada goobaha dagaalka ku haysta ciidamada dowladda Ukraine ayaana durbaba muuqanaya. Dadka shacabka ah ee ku dhimanaya goobaha ay ciidamada Ruushka duqeeyeen ayaa iyaguna durbo kor u sii kacaya. Guddoomiyaha magaalada Lviv, Dr Andriy, ayaa waxa uu sheegay in haatan Ukraine uusan ku tilmaami karin dal amniya.